Saaka waxaan isla fiiri doonaa bal doqonnimada iyo fikir la'aanta South Africaanka ay leeyihiin. Nin community-ga xaafadda Boipatong ka mid ayaa waxaa wareysanayo TV-ga qaranka dalka Koonfur Afrika ee la yidhaha SABC. Qaabka uu hadla hadda aragtidna waa yaabaysaa, bal aan isla dhegeysan. Xintiisa ayaan falcelin ka bixin doonaa, bal waana soo qaadan walba doonaa erey walba uu yidhaahdo, waanan isla tarjumi doonaa. Bal waa la yaabi doonaa, afkiisa ayuu ninkan dembi ku qiranaa, inuu dembiile yahay ayuu isa sheegaa. Bal waa fiiri doonaa.
We are here in Boipatong. The Economic Development MEC Lebogang Maile visited this place to engage with the communities, to actually listen to them and understand what are their concerns and grievances. Let me introduce Mr. Mapike. Mr. Mapike is a representative of the local shop owners. He will be able to explain to SABC about the challenges and the grievances that they have when they are working. Mr. Mapike, thank you very much for your time. You can tell us what are the challenges exactly that you are facing here?
Thank you very much. The most challenge that we are facing as Bophelong residents is we have tuck shops that are operating that we've started with our own funds. But the most challenge now is those tuck shops don't have enough stock in it. So we've been going through to different agencies, government agencies, for us to, at least to be helped.
Ninkan waxaa la weydiiyey, kadib markii aad eriseen ajaanibtii, caqabadaha ugu adag ee aad micnaha aad wajahaysaan maxay tahay community ahaan? Hadalka wuxuu ka bilaabay, caqabadaha ugu badan oo aan wajahayna waxay tahay maadaama shopabkeennii iyo dukaamadeenna annaga aan dib u qaadanay, waxa la yidhaha stock la'aan aan hayso. Waxaan aadnay agency-yo kala duwan oo dowladda ah iyo kuwo kaloo caadi ah, intaba alaabaa kasoo weynay ayuu leeyahay. Bal waa ku soconaynaa warkiisa.
At least to be helped, to be assisted with funding so that we can get more stock. But the challenge is you go to this agency, they don't help you. Go to this one, they don't help you. Go to this one, they don't help you. So we've asked the MEC when he was here inside to say, how can we be helped? How can we be assisted as Bophelong resident? Because we have started. We have 130 shops that are operating in the township, but we have lack of stock. So that is the most difficult challenge at the moment because the ones that of taking out these foreigners, we are done with it. So now we are operating. We need that assistance.
I heard someone inside saying that these shops are closed now since you guys are chasing out foreign nationals. What are you planning to do with these shops?
In Bophelong, there's no shop that is closed. We've chased out foreign nationals. We are all operating. So I'm glad that the
Agency walba caawis ayaan weydiisanay, wax caawisana waa ka weynay. Kuwaana u tagnana ma caawinayaan, kuwaana u tagnana ma caawinayaan, kuwaana u tagnana ma caawinayaan. Marka MEC-ga waxaan ka codsanay in ay jirto stock la'aan, islamarkaana stock in nala siiya ayaan u baahannahay maadaama aan community u shaqaynayno leeyahay. Bal yaa wax siinayo? Ma u shaqaysto asaga lacag keensado. Midda kale haddana waxaa la weydiiyey, waxaan maqlaynaa layidhi dad micnaha dhahayo dukaamadu waa xiran yihiin, ay ka war hadalkaas. Wuxuu taagan yahay since markii aan qaadanay dukaamadeena kadib oo aan ajnabiga ka erinay, dembiga meeshaan uu qiranaa fiiri, dukaamada annagaa qaadanay, dukaan xiran ma jiro, 130 dukaanaa shaqaynayso, stock la'aan bas aan hays, hal dukaan oo Boipatong meesha la yidhaha ka xiran ma jiro le. Dukaamada annagaa qaadanay muddo badan markii ajaanibtan ku shaqaysanayeen, xoolaheena cunayeen, marka annagaa qaadan uu leeyahay. Waa dembi asaga uu qirto inuu dukaan islaameed dhacay. Waxaa lasii weydii doonaa su'aalo kale, ballan kusii socono.
Foreign nationals. What are you planning to do with these shops?
In Bophelong, there's no shop that is closed. We've chased out foreign nationals. We are all operating. So I'm glad that the other townships now are beginning to come in and chase out these foreigners. Like Sharpeville, they started last week. Boipatong here, they started also last week because they want the economy. We want our economy back. We've been giving these people a long time in our townships so that they can run. But now we feel we've been sleeping, and now it's time that we wake up as South Africans to say we want our economy back.
Please make me understand. You are saying you have chased out foreign nationals and you have taken over those tuck shops. You have a new stock now because you remember there were complaints about the sell by date stocks that were there.
We have new stock because every time we go to stock, when every time we go to buy a product, we check the dates, check.
Hadalkiisa waxaa ka mid ah, aad baan ugu faraxsanahay in deegaanada kale oo nagu dhadhow ayagana ay bilaabaan inay iska eriyaan ajaanibtan. Usbuucii hore, usbuucii kasii horreeyay bilaabay. Dukaamadana waa qaadanaynaa, waxayna naga iskale muddo ku filan ayaan siinay oo ganacsigeena ay qaataan u leeyahay.
Waxaa kaloo la weydiiyey, maadaama aad dadkii eriseen, stockii maad weli isticmaalaysin? Macnaha wariyaha wuxuu weydiiyey su-aal islamarkaas dembigiisa asaga uu qirtay la xiriir leeyahay. Waxaa la leeyahay stockii dhacsanaayahe ay complainka ka muujiseen ma haysatiin weli? Wuxuu leeyahay stockii waa iska xaaqnay. Meel mar walbo aan tagnay gaashikeriga waxaan kasoo gadanaynana waa iska fiirinaa dateka si micnaha aan u xaqiijina waxyaabaha dateka meesha. Marka wuxuu ka cadeynayaa in dadka ajaanibta wixii waa sameeyaan laha ayna sameyn, waxay soo gatay ay ahaayeen. Afkiisa ayuu ku qorayaa. Balan ku socno warkiisa.
Sell by date stocks that were there.
We have new stock because every time we go to stock, when every time we go to buy a product, we check the dates. Check dates whether those dates are still valid or not. So every time, and we don't go to these foreigners. We use those Indians that have been here for a long time. Not the Pakistanians, not the Bangladeshis, but the Indians that were here. So we go there and we check everything. We want to verify everything because if we can just take out stock and go to the townships, it means we have chased these people out, but still we still bringing back their stock into the townships. So we don't want that. And the other thing, that other challenge that we raised with the MEC was we need to have our own DC as black people, where we know that we as the tuck shops, we can go there and buy stock from our own DC that is operated by black people. That is what we
Warkiisa inaan kusii fogaano ma rabnaa. Ninkan iska xoolaha oo iska daldalmaa wuxuu sheegay wax kale aan kala aqoon. Wuxuu leeyahay inta badan dukaanadan, haddana warka uu ku hadlaa feere, ajaanibta kama soo gadano ee waxaan kasoo gadanaa Indiyaanka muddo badan dalkan joogay, oo ayaga wuxuu ka dhigayaa dad muddo badan haddaad joogdid South Africa iskale uu ka dhigayaa. Ajaanibtan kale oo muddo badan joogeen waa u diiday oo madowga. Sidoo kale warkiisa waxaa kasii mid ah, waxaan codsan lahaa in loo furo dukaan weyn oo madow ay leeyihiin, annaga madowgeena aan kasoo dukaamaysanay si aan u shaqaysano. Waa nin micnaha aad moodaba inuu si u tuugsanayo ayaad moodaa. Marka waa dadkii community-ga tuugada ahaa ka dambeeyey dukaanada Soomaalida in la boobay, la dhaco ka mid yahay, waana dambiile. Wejigiisana ka dareemi kartaa maskiin uu iska dhiga, laakiin waa tuug.